Shacbaan axaadiis baa nabiga kaga timid calayhi salaatu wasalaam, qaarna ay tahay wixii uu samayn jiray ama uu dhiirigeliyey, qaarna ay tahay wixii uu dadka ka reebay ama u diiday qayba bisha ka mida. Nabigu sal ly slam wuxuu badin jiray bishan Shacbaan soonkeeda sunnada ah. Waa masalada koowaadee nabigu alai slat salaam bisha ugu badan ee uu soon sunnaa soomo ayay ahayd. Xadiidka Caaisha radi allahu canha wa ardaaha fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim wariyeen, waa kay leedahay nabigu caleyh salaatu wasalaam mar waxay leedahay maanan arag nabigoo bil dhammaystiran soomay oo aan Ramadaan ahayn, mana aanan arag bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan markii bilaha kale la eega way. Marna riwaaya waxaa laga warinayaa nabigu alai salatu wasalaam nabigu waa badin jiray soomka bisha Shacbaan, Shacbaan oo dhan waa soomi jiray. Xadiidka marka la isku celiyo waxay uga jeedaa Shacbaan dhan waa soomi jiray, badankeed bay uga jeedaa. Saas darteed waa soonka sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray oo uu badin jiray, oo ay tahay in la badiyo soonka sunnada ah qofkii aan farad ama waajib qadaa lagu lahayn. Sababta nabigu badinaya calayhi salaatu wasalaam soonkaa sunnada ee bishan wuxuu ku sheegay xadiid Imaamu Axmed iyo Nasaa'i wariyeen min xadiidi Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu wa ardaah, uu nabiga la weydiinayo bishan Shacbaan soonkeeda waad badisaa si ka duwan bilaha kale ee sunnada ah. Wuxuu leeyahay nabig alay slam waa bil dadku ay ishalmaamaan, Rajab oo bilihii ashhurul xurumka ee xurmada lahaa ee la weyneynayay ka mid ah, iyo Ramadaan oo farad iyo waajib ah oo labadaba si gaara dadku u tixgeliyaan bay u dhaxaysaa. Marka waa la halmaamaa. Waa midda labaad ee acmaasha aadamaha Ilaahay baa loo kor yeelaa oo loo geeyaa. Waxaan jeclahay aniga oo sooman camalkayga in la kor yeelo. Sifada ah in awqaadda khafladda ee dadku ay mashquulsan yihiin ama ay halmaamaan la cibaadaysto, cibaado la geliyaay, weliba nooca cibaadada la halmaamo ahi, xadiidkan iyo xadiid kaleba way ku dhiirigelinayaan. Sababta nabiga alay slam daba u soomi jiray ugu weyni waa in bishan dadku ay laba biloodoo aada loo qadariyo u dhaxayso, labadaa dadaalka la bixiya dhexdooda markay gashayna iyada la ilaawo oo la halmaamo. Saa darteed uu nabigu alai slat salaam doonayey ficilkiisuna inay sunno fadli badan tahay inoo tilmaamay in bishan soonka sunnada ah la badiyo, qofkii badankeed wada soomi, badankeed soomi kara inuu soomo. Bishan waxaa kaloo loo xadeeyey masalada labaad weeye dumarka qadaha lagu leeyahay ee bishii Ramadaan ee tagtay baaqi wax kaga yahay, wakhtigiina ku soo daahay oo weli aan qadaynin, inay jaaniska iyo fursadda ay haystaan ee ugu dambaysa inay ku qadeeyaan ay tahay bishan Shacbaan. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyaan min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha inay leedahay qadaa la igu lahaan jiray mararka qaarkood bisha Ramadaana, oo qofka dumarkiihi caadadii bilaha ahayd ee bil walba ku dhacaysay darteed bay maalmo uga tegaysaa. Waa dhici kartaa qofku inuu xanuunsado, ay xanuun iyo duruuf kalena uga tagtana waa dhici kartaa. Sabab uga tegayba waxay leedahay waxaa dhici jirtay in maalmo Ramadaanka ka mida baaqi igu yihiin qada, maanan heli jirin fursad aan ku qadeeyo Shacbaan maahan ilaa la soo gaaro. Nabiga alai salatu salaam haddii ay dhacda dee xaafadda inuu yimaado, mayna jecla inay ku tiraahdo waan soomana, intay qabsan lahaydna way iska afuri jirtay. Markay bisha Shacbaan soo gaadhana waa wakhtigii ugu dambeeyey In Ramadaan kale ku soo gala ma aha isagoo qofku awoodo. Bishaa Shacbaan bay qadayn jirtay. Taana culimmadu waxay ka qaateen qadaha bisha Ramadaan haddii uu kaa tago inay fiican tahay durba in la soomo, laakiin waajib aynan ahayn in la dedejiyo Shacbaan ka hor. Bisha Shacbaan haddii la gaaro oo uu soo haro qadar aan ka badnayn kii kaa tegay, adiguna aad awoodo, waajib buu noqonayaa. Waana nooca culimmada u yaqaanaan waajibka muwasaca ah ee wakhti ka badan haystee dheer oo 11 bilood la haystay. Haddii wakhtigiisu gabaabsi noqdo, inuu ciriiri isu bedelayo, mudayaq uu noqonayo. Waajibka wakhtiga waasica haysta xaalada uu ciriiryamaa jirta. Waxaa ka mid a xaaladan oo kaleeto in wakhtigiisii waasac ahaa uu dhammaanayo, sida salaad wakhtiga akhirkiisii gaartay oo kaleeto buu la mid yahay. Saa darteed waxaan ku baraarujinaynaa gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dumarka guud ahaan lagu leeyahay qada Ramadaan ka mid ee awooda inaanay bishan Shacbaan la dhaafin oo aan la ogolayn iyagoo awooda inay bishii Ramadaan ugu soo gasho welina qadii hore lagu leeyahay. Taasina mas'alada labaad weeye mudan baraarujinta. Masalada saddexaad ee la xidhiidha Ramadaanka Shacbaan la xiriir tahay, soonka iska furan ee in la badiyo ay tahay, wuxuu dadka qof walba wakhtiguu soomi kara u furan tahay ilaa bartamaha bisha Shacbaan wey. Bartamaha bisha Shacbaan haddii la gaaro, laba qof baa loo ogol yahay ama laba qaybood oo dadka ka mid ah baa loo ogol yahay sunnada inay sii soomaan. Qof horay u soo soomayey oo sii wadaya, iyo qof caado ay u ahayd maalmo uu caado u lahaa inuu soomo ay kaga soo aaday qaybta dambe, yuunan soominba qaybta hore. Qofka Isniin iyo Khamiis soomi jiray ama Isniin soomi jiray ama sanadkii dhannaa bil walba 10-ka dhexe ama 10-ka dambe iyo qaybo ka mida soomi jiray, haddii ay 15-ka soo gaarto isagu wuu wadan karaa. Inaan la soomi karin qofkaan caado u lahayn een soona wadin waxay sii adkaanaysaa markay maalin laba ka dhiman tahay Ramadaanka oo Shacbaan aakhirkeeda la gaaro. Nabiga alai slam fi xadiid Abi Hurayra, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, wuxuu leeyahay: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu. Shacbaan bartamaheeda haddii la gaadho ha soomina. Xadiidkaas waxaa looga jeedaa ha soomina haddaydan soon hore soo soomi jirin oon xidhiidh ahayn, ama soon hore aydan soomi jirin oo caado aydan u lahayn. Waxaa sii caddaynaysa xadiid kale Abu Hureyre oo Bukhaari Muslim warinayaan oo nabigu sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay: laa tataqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Bisha Ramadaan ha kala hormarina maalin iyo laba soonkood, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu, inuu yahay soon aad horey u soomi jirtay maahane. Hadduu soon aad horey u soomi jirtay yahay oo caado ku ahaa, maalinka Ramadaan ka horraysa iyo 2 maalmood iyo waad soomi kartaa. Marka dabcan laga reebo yowmu shakiga laga shakisan yahay ma Ramadaan baa mise ma aha, oo waa Shacbaan 30-keedii. Haddaba xadiidka haddiiba soom yowmin aw yowmayni, maalin ama laba ka hor Ramadaanka loo ogolaaday, oo akhirkii waana akhirkii Shacbaan, haddiiba loo ogolaaday qof caado ay soon u ahaan jiray, wixii ka sii horreeya ee bartamaha Shacbaanna ka dambeeyana ka sii mudanoo waxaa min baabi awlaaga la yidhaahda wey. Taasaa waxay caddaynaysaa xadiidka ah ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu, Shacbaan bartamaheeda haddii la gaaro kadab ha soomina, in laga soo reebayo qofkii horay u soo soomayey ama soonka caadada u lahaa. Markiise la gaaro maalinta Shacbaan ugu dambaysa ee yowmu shakiga la yidhaahdo 30aad ee bishii la raadinayay dhici karto inay kowdii Ramadaan tahay, isagoo xadiidka Camaar ibnu Yaasir baa diidayo Uu lahaa qofkii sooma maalintaa shakiga faqad casaa abalqaasimi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed buu caasiyey. Maalinka iyaga lama ogolay in la soomo oo si gaara baa la isaga reebay. Masalada ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya kelmaddan Shacbaan ku saabsan waa habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Waxaa ku timid axaadiid nabiga laga wariyey sala allahu aleyh ali wasalam oo habeenkaa fadli badan u sheegaysa, oo leh maalinka habeenka 15ka ay bisha Shacbaan tahay, oo dabcan bisha sanadkeenna bisha habeen Isniin soo gelaysa ku aadan, oo 3 isniinood baa 15ah. Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisuu taalacdaa, wuu u dembi dhaafaa qofkii aan gaal ahayn ama aan cuqdad iyo xiqdi dhex oolin qof kale oon qabin, isagu qabin. Xadiidka dhowrka ee sidaa ku timid badankeed horta la iskuma khilaafsana badankeed inay dicaaf tahay. Culimmada badankoodna waxay qabaan markii mid mid loo eego inay daciif tahay. Qaarkood oo aan dacfigoodi iyo daciifnimadoodu xoog badnayn, aada u weyneyn, haddii la isu geegeeyo ma isku xoogaysanaysaa mise isku xoogaysan mayso? Halkaas way halka ugu badanee khilaafka culimmadu inay sugan tahay axaadiidaasi ka jiro. Intiri ma sugna iyo intiri haddii la isu geegeeyo xasan way isla gaadhayaan. Labada waxay qabaan oy culimmadu u badan yihiin inay tahay fadaa'ilul acmaal, acmaasha fadliga badan. Cibaado gaaroo la jidayo ma jiro, maalinteedana fadli gaaroo loo sheegay ama ha la sooma la yidhi ma jiro. Laba arrimoodunbaa laynoo sheegay inay muhim tahay inaad iska ilaaliso: inaad shirki ku jirta iyo wax lagu gaaloobo, iyo inaad cuqdad iyo xiqdi qabto. Labadaasoo dembi dhaafka kaa hor istaagi kara. Wax kaloo dadaaloo ha la sameeya la ina yidhi oo gaara ma jiro. Haddana dhinaca kale, habeenku haddii uuba fadli badan yahay, habeenkaa dib isugu noqoto oo wixii cuqdadeed qabta iyo wixii dad wax idin dhex yaalla iyo intaa iyo ka horba inaad iska dhammaysa aad ku dadaasho, wax khayrana aad samayso, ma diideyso. Laakiin khayr gaara iyo salaad gaaroo intaasoo ragcadoodoo la tukado iyo habeenkaasoo qaab gaara loo nooleeyo oo fadli iyo ajir gaara leh intaan garanayo sugan ma laha. Wuxuu markay cibaadaad noqdaanna ilaahayna ajir lagaga doonayo, inta la hubo inaad ku ekaataa fiican. Oo de haddii cibaadadu timaadda ma sugan tahay amay la iska oggolaan karaa sharciga iyo amaa wax ka iman karaa, amaa wax ka iman karaadaa baabka cibaadaadka la hormariyaa. Waxaad samayn kartaa wax ku caadi ah oo intaad habeenkii samayso, adigoon habeenkaa cibaado gaara ku khasisayninna ku gaaryeelayninna, inaad shirkiga iska baartood bal dib u xisaabtanto, cuqdadiiyo xaqaadiina aad dib u xisaabtanto, si aad u mudato ka mid u noqoto dadka mudanaya in loo dembi dhaafa. Dadaalkeeduna waa dadaal si guud lagaaga baahan yahay, laakiin cibaadaad gaar oo habeenkaa lagu gaar yeelay oo sugan intaan ogahay ma jirto. Intaasaan kelmaddeena bishii Shacbaan ku saabsan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaa kulankeenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.